Shiish, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Waan ogahay ee waxaa odhan doontaa waa ka soo noqday idna. Dabcan waan soo noqday, aad baan idinka raali gelinayaa. Maalmihii ugu dambeysay wax video ama soo dhigin, waayo waqtigii faraha badan waxyaala kale ku bixin jiray. Balse laakiin waan ogahay inaan niyadda iska hayno, waan ogahay inaan qalbiga iska xusano oo mataqaana aan iskala joogno haddaan video soo ama aan soo dhigin ama kaamirada aan soo hor fadhiisan. Wax dhibaata ama lahan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan meel walbada caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay waan soo noqday, training iyo videoyadii aan soo dhigi jirayba dabcanna waan soo dhigi doonaa maanta laga bilaabo. Haddaba waxa ii tahay maanta maalin Arbaca, aroor hore welibana mataqaanaa. Hadda ayaan toosay, waan qureecday, hadda waxaan isku diyaarinayaa. Horta intaan idiin sheegin waxaan isku diyaarinaa, bal adinka dabageeyo noloshayda maxaa ka dhex dhacay maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay. Training ciyaarihiisa bay u socdaan. Aan idinka yar dabageeyo wax training iyo wax alamiitaa nasiib xumo maanu lahayn. Sababtuna waxay ahayd waxaa noo diiday waxay ahayd coronaviruska darteed, lockdown ayaa lanagu soo aan ku jirnay. Sidoo kalena waxaa jirtay winter ayaanu ku jirnaa, jawiga aada xumaa, saa darteed garoonadiina aad ba u la xiday. Sidoo kalena maxaa la barafna uu ka da-ayay banaanka. Marka xataa haddaad istiraadid meelaha ku ciyaar ama meelaha yare garoonada iskuulladu ay leeyihiin sibidhaanta meelaha isaga ciyaar, baraf ayaa ka jiray ama da-ay. Balse laakiin aniga laftayduna waxaan hadda isku diyaarinayaa, maadaama training iyo ciyaaruhu waxay bilaami doonaan, waan rajeynayaa keliya bisha saddexaad bilowgeeda ama bisha labaad dhammaadkeeda ya. Markaa saa darteed hadda waxaan iskusii diyaarinaya training. Ma isbuucyada ugu dambeysay na waxaan isku diyaarinayay waxay ahayd alamiitada, xoogaa orod baan tegayay, sidoo kalena xoogaa gym aan xaafadda ku sameynayay. Xataa gymta way xidhan tahay. Markaasi maanta anoo Arbaca ii tahay, aroor horena ii tahay, waxaan isku diyaarinayaa hadda waqti xaadirkan. Markii koowaad waan quraacday, waxaan doonaya inaan ismiisaamo ya, kabacdi inaan fiiriyo. Aad bay muhiim u tahay qofku markuu training bilaabayo miisaankiisu halkuu taagnaan jiray iyo hadda waqtigu taagan yahay iyo sida uu isku horumarnayo, siduu miisaankiisu u kordhayo inuu ka warqabaana aad bay u fiican tahay. Waayo waxaad ogaanaysaa murqaha ku fuulaya, miisaanka aad u baahan tahay inaad dib ugu soo noqotid, imisaa mataqaana aad u baahan tahay inaad ahaatid fit, imise miisaanaad ahaan jirtay, imisaas hadda u baahan tahay. Marka waxaa iga caawisa aniga miisaanku, maxaa la murqahaygu inta ay leeyihiin iyo mataqaana miisaankaygu halka uu marayo iyo intaan isdhimay iyo intaan iskordhin karayo. Marka saa darteed aad bay muhiim u tahay inaad murqihiina, maxaan ujeedaa miisaankiina, inaad miisaantaan marka aad training uu maalmaha uu socdo iyo marka aad ka baxdaan iyo marka aad kusoo noqonaysaan iyo maalin walba ama isbuuc walbaba. Aad bay u fiican tahay, waayo waxaad ka warqabtaan jirhkiina sida uu mataqaanaa xaaladda uu marayo mar walba, inuu wax isku kordheen, inuu wax ka dhimeen. Marka markooda waan ismiisaami doonaa, markii ku xigtan waxaan isku diyaarin doonaa inaan banaanka u ordo, waayo kubad baan islaa soo ciyaar, balse laakiin oo mataqaanaa kubad baan xoogaa soo alamintay islaa, balse laakiin waxa weye barafaa daaya, garoonaduna dabcan way xidhayin. Xataa waan soo alamintayn lahaa, laakiin waxaan idhi okay, cool, kubadel kubadaad soo ciyaaraysay, maxaa la dhahdaa, orod iyo caawa inaad mar kale training labaad aad samaysid. Marka saas weeyaan hadafkaygu. Marka koowaad aan ismiisaama, kabacdina waxaan bixi doonaa banaanka orodkiisa 5K insha Allah. Marka waa inooyo marka dambe. Fadlan ha iloobin YouTube channelka. Waxaan leeyahay aad baan idinka raaligelinaya, balse laakiin ha iloobin inaad YouTube channelka aad subscribe garaysaan, videogana daawansid, like garaysid, asxaabtoodana la wadaagtid. Waxaan ku leeyahay aad baa umahadsan tahay. Waa inoo yaala mitada iyo miisaanka iyo mar kale waan isku soo noqono. Haddaba asxaabay, inta aanan mataqaana alamitada u bixin, banaankan u bixin, waxaan qof walba kula talinayaa oo kubadda ama naftiisa iyo jidhkiisa, maxaa la idhaahdaa, rajo kale. Alamiito inta aadan gelin ka hor ama waqti dhaxaneed weliba marka lagu jiro, isku day fadlan inaad jidhkaaga si fiican u diirdiirisid, welibana murqahaaga, welibana seedahaaga. Sababtuna wax kale maahan, marka aad dhaxanta ku jirtid ama marka aad aroor hore soo toostay, jidhkaagu wuxuu u baahan yahay in la kala bixiyo. Balse laakiin haddaad isku daydid inaad oradid, waxaa la idhahdaa dhaqaaqa taagan eed adoo taagan aad sameynaysid, ka aad ku socotid, ka orodkaoo kale, dhaqaaqaasoo kalea khatar buu leeyahay. Sababtuna wax kale maahan, wax siiro fudud bay saameyn kuu yeelan kartaa ama siiro fudud buu dhaawac kusoo gaari karaa adigoo iska ordaya ama orod bilaabay. Marka fadlan intaan alamito gelin si fiican isku diirdiiri. Haddii kale waxaale mataqaanaa aadan ogeyn ama dhaawac waxaa kusoo gaari karaa aadan kasoo kabsan karin. Marka fadlan aad bay muhiim u tahay. Cristiano Ronaldo isaga laftiisu aad buu sheegaa, wuxuu idhaahdaa, maxaa la alamitada intaadan gelin ka hor waxaan sameeyaa ilaa 20 daqiiqo isdiirdiirina. Aad bay muhiim u tahay isdiirdiirintu, inaad jirkaaga diirdiirisid. Marka hadda intaan orodka tegin ka hor waxaan isku dayay inaan murqahayga iyo xoogaa aan isdiirdiiriyo. Okay.
Weliba isdiirdiirinta ugu fiican aan idinkula talin karaa waxa weeyaan waa isdiirdiirinta aad dynamic ku sameynaysaan, dhaqaaq oo kale. Keliya ha taagnaano sidan ha sameynna, keliya idinkoo dhaqaaqaya isku diirdiiri. Sababtuna wax maahan, wuxuu lasii qabsanaya jirkaagu inuu diyaargaroobo inaad ordi doontid, inaad socon doontid, inaad dhaqdhaqaaqi doontid. Sababta darteed qof walba waxaan kula talin lahaa inuu sameeyo waxoogaa isku dheelitir markuu isdiirdiirinayo iyo dynamic ya, iyadoo jirkaagu yar dhaqdhaqaaqayo ama mataqaana aada usii diyaargareynaysid murqahaaga inay wax kusoo socdaan. Marka aad bay muhiim u tahay isdiirdiirinta, welibana la socota maxaa la isku dheelitirka. Isku dheelitirkuna waxa weeyaan inaad isku sii diidid balance, inaad sii samaysid adoo halla ku istaagaya, adiga oo mataqaanaa push up sameynaya. Waxyaalahaasi waxa weeyaan waa isku dheelitir. Jirka wuu isku sii dheelitiraya, wuxuu sameynaya balance buu sameynaya, awooddii jirka ayuu sii dhisayaa isku dheelitirka. Marka waa saas. Waxaan soo qaban doonaa mataqaanaa markaan orodka bilaabo. Haddaba mataqaanaa iminkaan alamitada bilaabaya oo mataqaanaa iminkaan orodka bilaabaya 5 kilomitr. Marka saad ujeedaan, joogu aad buu qurux badan yahay. Marka aan bilaabna alamitada. Haddaba iminkaan ka imiday alamiitadii ama orodkii aan soo ordiyey, inkastoon orday waxoogaa 5 kilomitr wax ka badan, waxayna ahayd sababtu waxaan doonaya amaan dareemay wadnahay weli kadaa inuu u baahan yahay waqti ama uu awoodo inuu sii ordo ama waqti badan uu sii yar ordo ka badan 30 daqiiqo ama 5 kilomitr. Sababta darteed baan aniga laftooda 5 kilomitr wax ka badan soo orday. Haddaba aan idinku soo celiyo ama bal aan dib ugu soo noqono sida programkaygu u socdo iyo mataqaanaa isbuucyada ugu dambeysay sidaan u alamiiteynay iyo qaabka plankaan wado. Waxa weyn, maadaama un waqti fara badan aanan alamiiteyn ama aan idhaahday training caadiyo xawaarihiisu uu badan yahay, 90 daqiiqa la ciyaarayo, waxyaalahaas aana jirin, waxay ahayd muhiimadeydu, inkastoo weliba waqti yara qaatay fasax ama aanan waqti gelinba wax sportiya oon gelinay waqtigaas waxyaala kale, balse laakiin hubaal caafimaadku aada muhiim u tahay inaad naftaada u samaysid isbuuci laba jeer, saddex jeer ama hal jeer, kolba waqti kolba kaada haysid inaad wadnaha aad ku yar haysid inuu mataqaana dhaqdhaqaaqayo ama jirka uu dhaqdhaqaaqayo. Taasna waxay kuu sahlaysaa kusoo noqodka dambe inaadan waqti badan ayna kaa qaadan. Intaa kabacdi plankii waxa weeyaan marka koobaad labaan u kala qaybiyay, taasoo ah mataqaanaa weliba aan ku darata saddexaadna waxa weeyaan dhanka cuntada. Dhanka cuntada inaan mataqaanaa aada ugu fiirsado waxaan cunayo, oon mataqaanaa aan joogtiyo weliba waxaanan cunayo, oon iska ilaaliyo waxyaalaha macmacaanka iyo mataqaanaa iyo wax walba oo mataqaanaa ah calorie fara badan ay ku jiraan, kaasoo ii fiicnayn oo miisaankii kor u qaadaya, maadaama uuna sport badan sameynin. Sidoo kale dhanka kalena waxa weeyaan dhanka maxaa la alamiitada. Alamiitada waxa weyn mataqaanaa waxaan u kala qaybiyey midna tii kubadda ahayd, midna waxaan u kala qaybiyey tii maxaa la dhahdaa jidhisida ama gymtii. Dhanka kubadda iyo dhanka sportiga waxaan u kala qaybiyey waxay weyn inaanan kubad ahaan waqti xaadirkan aanan haysan meelaan ku ciyaaro, ama aan dhahdo weliba lockdownkuna uu sababi waa inaan baxo, balse laakiin meesha aan hela hadday tahay meel yar garoon yar iskuul inaan waxoogaa ku ciyaaro, hadday tahay baas, hadday tahay shuujuud yar ama wax aduu kubadda un lugta aan ku hayo, ama haddaan xaafadda joogo kale 20 daqiiqo kubadda aan mataqaanaa mar walba aan kubadda yara jijiido ama kickicsa xaafadda dhexdeeda aan ku ciyaaro, ama moolo moolo, kolba saad u taqaanid. Dhanka kale tahay waxa weeyaan dhanka gymta. Gymta markii koowaad isbuucyada ugu dambeysay wax miisaana ma qaadin. Sababtuna waxa weeyaan marka koowaad waxaa muhiima adiga laftaada u fiirso, waxaa muhiima marka koowaad dad alamiito kusoo noqonaysa ama aad waxoogaa ka yara aad pause aad ka qaatay, break aad ka qaatay ama fasax aad ka yar qaatay, isku day inaad marka koowaad jirkaaga ku alamiitaysid. Macnaheedu waxay tahay inaad wax miisaamo qaadin oo adigu isaantaa marka koowaad push up ka jirtid, maxaa la dhahdaa, kac fadhiisi aad ka jirtid, ama mataqaanaa iyo waxyaalaha fara badan. Kulley YouTube-kayga waad ka heli kartaa alamiito aanan wax qalaba aadan u baahnayn. Sidoo kale 10 daqiiqa soconaysa, 5 daqiiqa soconaysa, 20 daqiiqa soconaysa, oo mataqaanaa keliya u fiican ciyaartoy ahaan, kuwaasoo kale aad samayn karaysaa. YouTube-kayga fadlan check garee ama linkiga waxaan soo dhex dhigi doonaa commentiga. Sportiyada noocaas oo kale ama gymta noocaas oo kale muhiim marka koowaad. Marka xigtay isbuucyada dambe ama isbuuca dambe insha Allah baan rajeynayaa inaan miisaan bilaabo ama aan miisaan aan qaado culaysa ya, taasoo mataqaana aan sii dhisi doono murqahayga si mataqaanaa miisaankii loogu talagalay aan kusoo noqdo, iyo sidoo kale murqahayguna ay dhisnaadaan inta ayna bilaabin alamitada kor. Kolley inta aan doonay waa intaa inaan la wadaago.
Website-ka aan soo wadinay sidoo kale WhatsApp, maxaa la dhahdaa, website-ka xoogaa baa ka yar dhiman tahay ama qaabka design-ka ayaa waxoogaa qacani ku madhan tahay. Intaan waa lasoo buuxin doona qacantaa ka dhiman. Okay, haddaba waa inoo iyo marka dambe oon ismaqli doono ama is arki doono. Sidoo kale aadaan idhaahdee aad baa u mahadsantihiin, maxaa la soo boqoshada YouTube channelka Noqo Laacib iyo mar walba oo mataqaana waqtigaad ku bixisaan YouTube channelka Noqo Laacib. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba guuleysta, Allah idin karaameeyo adduunya aakhira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I can fly.